Aniga dagaalkii 77 waa ka qayb galay, waa ka qayb galay. Waxaan oga qayb galay Maxamed Cabdullaahi Sangub, Ilaah u naxariistee, ma ka qayb gelinoo dagaalkii? Waa tuu heesaha suugaanta oga qayb galay.
Dadka Soomaalida qofba waxbuu uga qayb galay, qof suugaan uga qayb galay, qof dhaqaalo ku bixiya, qof gacantiis ku, intaba waa isugu jira.
Aniga waxaan oga qayb galay commandoska waxay jireen dagaalkii Soomaaliya. Waxaan u sheegaa marka digniin waadis ninka ka sugayo in ay Amxaaro facal khayr u samayso, wallaahi bilaahi meel mugdiyaa ku socotaa. Adduunka dowlad ay ka dad ay naga necab yihiin ma jiro.
Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, kaasoo sida wararku ay in badan sheegayeen dhinaca badda looga ogolaaday ama heshiis uu kala saxiixay Muuse Biixi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaas waxaa si aada uga hadlay shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, gaar ahaanna waxaa ka hadlay siyaasiyiinta, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale barnaamijkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaana ii suurto gashay in aan la kulmo Doctor Cali Cismaan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oo isaguna markii ugu horreysay fikirkiisa ku biirinaya ama aragtidiisa ka dhiibanaya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrimaha badda. Doctor Cali, ku soo dhowow. Sidee u aragtaa barnaamijkan Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi uu ku bixiyey qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya? Ku soo dhowow barnaamijka.
Aada aadan u mahadsan tahay. Isla markaasna Danan Radio aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo fursado badan oo kala duwan na siiyey, sida isboortiga, horumarinta isboortiga, waxaasoo dhan. Maanta arrin ka duwan ayaanu maanta ka hadlaynaa, sida u sheegay weriye Aadan. Waxaanu ka hadlaynaa dhulka Soomaaliyeed oo la leeyahay waa la bixiyey. Horta adduunkan waxaa xukuma ama gobernaareeyo dad la yidhaahdo ama hay-ad la yidhaahdo United Nation, United Nation.
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxay leedahay dastuurkeeda ugaarka ah oo adduunka lagu kala hago. Marka dadkan waxaan rabnaa inaan u ifino waxaan ay ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay yani ay kala saxiixdeen wax jira miya sharci ahaan? Aadanow, markaan yani kuu sheegno qodobada ugu muhiimsan United Nationka ama Qaramada Midoobay, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah in la dhowro xuquuqda bini aadamka yani uu leeyahay. Xuquuqda bini aadamka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabaha adiga ku gaarka ah waddan ahaan aada leedahay. Waxaa kaloo soo raacayo in dadku ama dowladaha ay daris wanaag inay muujiyaan, iyagoo ku salaynayo sharciga ama dastuurka United Nationka. Aadanow, waxaa kaloo very important ah in diiradda la saaro nabadda iyo nabadgelyada ka dhexeeyo dowladaha isku ooda ah. Sharciga waa kala xadida. Waxaa kaloo important ah oo in laga hadlo u baahan in aan dowladna dowladda kale ku xadgudbi karin xuquuqdeeda ama dhulkeeda, baddeeda, berigeeda, in aysan mamnuuc ka tahay inay ku xadgudbi. Waxaana taas jiidayo sharciga u degsan international lawga. Arrimahaas oo dhan markay dhaceen, dowladda Etoobiya ma qabno, ma qabo anigu in aysan waxaan dhan garanayn, laakiin wax oo ilaa hadda aan laga jawaabi karin, wax aad garanayso inay adiga kugu soo noqonayeen inaad gasho. Horta qaababka dowladda maxaa waaye? Waxaa weeye federal, Confederal dowlad yani marka adigoo dowlad jirta tahay, sidee gobol ka mid ah dowlad kale aad ula saxiixanaysaa heshiis? Anaka ma dhahayna anaka walaalahayna reer waqooyiga dembiga galeen, iyaka maba la hadlaynaba, markay iyaku cad annaka naga tirsan waayo. Laakiin waxaan la hadlaynaa Etoobiya. Arrimahaasoo dhan marka waxay u keeneen Etoobiya in ay meel cidla soo istaagto. Soomaaliya aqoon-yahanay leedahay oo annaka naga waaweyn oo naga fiican. Waxay leedahay dowlad dhexe oo adduunka laga ictiraafsan yahay. Hal taako ee leedahayna ninkii ku soo xadgudba sharcigaa la tiigsanaynaa. Marka arrimahaasoo dhan waxaa moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay kulligood hal angle ka arkeen in dhulka badda Soomaali in dowlad arrimaheeda gudaha faraha lala galo. Marka arrintaasi waxaan u sheegaynaa Etoobiya iyo qolooyinka kaleba, waxaan u sheegaynaa sharcigaas inuu jiro, ama ha ogaadaan ama yaysan ogaanin, Soomaalina waa og tahay. Marka arrimaha horta shuruudaasay ku salaysan yihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya aan isku soo noqono. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa Boqor Mililiq dadkan Itoobiyaanka ah waxay qabeen in runtii dhulka Soomaaliyeed iyaka ay leeyihiin laga soo bilaabo Mililiq. Boqor Mililiq, boqor kalea ku xigay, taariikhdiisa ma hayo, waana heli kari waaye. Adiga markii dambe 1930gii waxaa qabsaday Xayle Salaase oo meeshiisa ka sii waday. Xayle Salaase yacni aragtidiisa ugu horeysa waxay ahayd in buqcaddan Soomaaliya layidhahba ay Etoobiya ka tirsan tahay, which is wrong totally. Waxay nagu bilaabeen marka in Soomaaliya ay mar kastaba meel ay ka duleeliyaan. Markaan xornimada qaadanay waxay nala mareen waa la ogyahay sidaan xornimo u qaadan. Markii xornimada marka la qaato waxaa imaanayso dowlad dimuqraasi ah oo waqooyi iyo koonfur markaas waa midoobeen, kabacdina hore loo socdo.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Soomaaliya loo bixiyo. Waxaa dhacda marka dagaalkii ugu horreeyay 64 ku dhaca Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin waxaa ka horreysay 63dii waxay nagu haayeen diyaarado lagu soo tuuro inta waana carqaladeen daandaansi. Waxayna uga dan lahaayeen inay carqaladeeyaan doorashada. Markee dowlad hadday doorasho ka dhacdo, micnaheeda waxaa waaye waa dowlad jirta democratica ah oo adduunyada markaa si full lagu ictiraafsan yahay. Adiga waxaa markii dambe waxaa qarxaba dagaalkii 64tii. Dagaalkii 64tii waxaan qabnay beebeeyaal iyo qori la dhahayo Cabdixakiin. Ciidamada waqooyi koonfur marka laisku darana aaday u yaraayeen, laakiin qori ma dagaalamee, kanaa dagaalamo. Etoobiya banaankaan dhignay oo iska celin. Laba dhacdaa laga hayaa marka dagaalkaas. Waxaa laga hayaa Cabdirashiid, Allah yaraxma, madaxweynihii hore, wuxuu yidhi: "Gacanna waa ku voodaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa." Sidii noqotay, sidii ku dhacay, waanu voodnay. Ha, iyo dhacdo kale oo nin kastaba siduu rabo oo u sheego. Dhacdo kale oo ahayd ninkii la dhihi jiray Xalane, oo awal meesha Xalane waxaa la dhihi jiray Botica la dhihi jiray.
Geesiga loogu magac daray.
Geesiga Xalane loogu magac daray. Qolo kasta waxbay yani siba, laakiin anigu in prevalence ugu badnaan dadku waxay qabeen calankii inuu soo qaaday.
Godkii oo keenay isagoo dhahayo cadowga birilab ma aha, meeshana ku dhintay. Saasaa marka Xalani loogu bixiyey. Marka taariikhahaas marka Etoobiya ilaa waagaas ma aha waxaad 100 sano, 200 sano wax soo jiray ahayd, laakiin maanta ayay waxay heleen dad xoogaa u fududeeyo, waana u suuroobi kari weyse. Waxaa jira marka 64-kii markay saas dhacday xoogaa dhibaatooyinka anigu Etoobiya necbaantee Soomaaliya u qabto, anigoo og tahay khubarada sporting waa ka mid ahay. Waxaa ka mid ah cayaaro aan anaka hogaaminayno oo Etoobiya lagu qabanayay. Wallaahi bilaahi tallahi, galab Talaadaan tagnay, Sabtin waa dheelaynaa. Etoobiya dhan makrofanay qaateen. Xoogaa dadka dad diblomaasiya waxay ku leeyihin ma caaw waxaan la dheelaynaa saaxiibadayni fiicnaa Soomaali. Markaasaa garoonkii meel la kala istaago, jardiinooyinka waxaa loo dhigay waa basketka. Marka waxaan hogaaminaya, Ilaahay u raxmaday, Xasan Cali Diiri Henry, anigana ku-xigeenka wafdigaan ahaa, markaasna madaxda kubadda kolegaan ahaa. Waa u sheegnay, iyaku waa u sheegay, waxaan dhegeysta, maanta anigu waxay iila mid tahay eri 1960-kii Etoobiya muujadana dhaqdhaqaaqa wax kale maaha, Soomaali neceb waay.
Waa bilcagsi halka ay ka leeyihiin saaxiibadaan jecelnahay Soomaalidan soo dhaweynaa, taas bilcagsigeeda waa.
Waxaa dhacda marka hadda waxaan wadanaa markaas Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheikh, macalin waxaa ah nin khabiir ah macalin u ahay la dhahay Cusmaan Cali Abunuur Bruno, haddaa taqaano. Qortaan ka goyni, waa ka rayni. Waxay ka jeclaayeen iyaka in yacni Etoobiya dhan ay duunto ay ka jeclaayeen. Marka wasiiradii iyo wixii, wallahi markay noo imaanayeen oo na macsalaamaynayen, indhahooda waxay ahayd gudguduuday ahayd.
Carada ka muuqata darteed.
Kadib waddankii waa socday, waddankii ciidan uu yeeshay, waa las diyaariyey. Waa tii 1977-kii. Weli waxay marka riyadoodii ahayd Soomaaliya annakaa iskale. Xayla Salaasa waxaa lagu wareejiyey reserve area, waa taqaan Soomaali Galbeed dalka la dhaha waayo reserve area Ingiriiska ku wareejiyey. Xayle wuxuu yidhi maya, Waqooyi Galbeed dhanaan rabaa. Ninka ahaa Ingiriiska, ani I don't know exactly waxa uu Xeyle uga yeeli waayo, ana ma garanayo wax u qarsoona, laakiin wuxuu ka baqaya political scandal inuu ceeb ku soo baxdo markaan dowlad weyn waayo. Waa adee reserve area loo siiyey. Haddii ay naxariis noo qabaan Ingiriiska, NFD ma bixiyeen. Wax kaloo asaga u dan aan ahayn ayuu ka arkay inuu Amxaari ku wareejiyo. Sidaasaa marka waxaa dhacday in dagaalkii la galay. Dagaalkii waatuu Jenaraal Cali Samatar dhahay libaaxyadii nimankii lagu sheegi jiray waxay noqdeen nyaanyuuro. Marka sidaasaa marka yani dagaalkii ku dhammaaday. Waa tii qolooyinkii ahaa Warsaw Blocgii hantiwadaagga ahaa waatay naga soo saareen. Waataan sidii ku magaciisinay Soomaaliya ka soo baxday, laakiin cududeeda waanu tusnay in marka hadday marka waxay dareemayaan in Soomaaliya xoogaa ay kala fuqfuqday oo qolo kastaba madaxweyne sheegtay. Adduunka ma jiro meel shan madaxweyne ma jiro, hal madaxweyne jiro, inta kale waa states waaye, gobollo waaye. Iyo dad yidhi Ingiriiska iyo Etoobiyaanka ayaa waxay siinayaan aqoonsi. Marka procedureka aqoonsi loo maro ma aha wax hal dowlad iyo laba dowlad ay bixin karaan, ma aha. Aqoonsiga waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya. Mid kalena waa kolley adigu dadka adiga ugu horeysa waa igu qosli doonaane. Aniga dagaalkii 77 waa ka qayb galay.
Waa ka qayb galay, waxaana oga qayb galay Maxamed Cabdullaahi Sangub, Ilaahi u naxariistee, ma ka qayb gelin dagaalkii? Waa tuu heesaha suugaanta oga qayb galay.
Dadka Soomaalida qofba waxba uga qayb galo, qof suugaan uga qayb galo, qof dhaqaalo ku bixiya, qof gacantiis ku.
Aniga waxaan oga qayb galay commandoska waxay jireen dagaalkii. Annaka dadkeeni jaamacadda dhiganaya 1977 dharkii commandoska inta xalanin waa soo marnay, mugta gaaridina waa naqaan. Bareedkii oo 77-ka October annakaa soo marnay, 21-ka October, anakoo wadan how how ilaa iskoola bolisiya. Markaan marayno xaafadda Waa Beri, dadkii Waa Beri dhanay soo baxeen, "Abuu Cali, Abuu Cali." Anigana markaas waa isjooxaarinayo, dhinac ma fiirinayo, saas gof. Marka taariikhda saas waaye. Soomaaliya waxaan u sheegaa marka digniin waadis ninka ka sugaayo in ay Amxaaro facal khayr u samayso, wallaahi bilaahi meel mugdiyaa ku socotaa. Adduunka dowlad ay kan dad ay naga necab yihiin ma jiro. Waxay noo naceen waxaa waaye ilaa hadda waxay riyadooda ahayd ilaa Mililiq dhulka annaka iskale. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed warkaas inay qaadato. Arrintan oo hadda uu ka qaylisiiyey Abiy Axmed oo yiri dhulkaasaan qaadanay, Soomaaliya qalbigooda isu soo celiyeen. Dowladda marka doorkeeda, dowladda door shariif ah ayay ka qaateen in arrintaas tahay arrin munaafaqnimo ah oo aan dowladnimo ku jirin oo taariikhda adduunka ku jirin. Waxay yidhi ma dhici karto. Dar haddaba waxaa Jaamacatul Carab haddaa dhegeysatay luqad adag, Maraykanka sidoo kale, Ingiriiskan oo buuqan Soomaaliya geliyey sidoo kale. Marka wixii ninkaas wuxuu ka baxaa international law ka baqaa, ma aha annaka inay xasaan noo falayaan, international lawgay ka baqayaan. Dowladdana aadaan ugu mahad celinayna halkaa inay kasii wado, inaysan noqonin wax 5 beri ah. Barkee this is waxaa waaye taqriir masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo generationka soo baxa soo dhalan doono ayay waxay u tahay arrin runtii ay meel ay ku isfogaareeyaan. Gurigaada markaad joogtid waa meelaad ku isfogaareyn kartid. Soomaaliya waxaan leenahay guul, dalkiinana gacantiina iyo ka bixin. Ninkii Soomaali ah oo Etoobiya wax ka sugaayana qalbigaada ka bixi. Etoobiya axsaan ay ku hayso ma jirto. Sidaasaa marka aan leenahay. Raadiyo Danan aada u mahadsan yahay.
Aad buu umahadsan. Kaasi waxa waa Doctor Cali Cismaan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka hadlay arrimihii dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba xukuumadda Etoobiya, isagoona sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya weligoodba cadaawad ay ka dhexaysa, gaar ahaana dhinaca Etoobiya weligeedba ay jecleed ama damaceedu uu ahaa in ay qaadato dhulka Soomaaliyeed. Aad buu umahadsan yahay Doctor Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka. Intaan barnaamijkan oo kale aan la kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.